Diinta Islaamka ama Islaamka wuxuu ku dadaalay inuu nadiifiyo quluubta ama qalbiyada iyo jirka intaba, wuxuuna xoogga saaray inuu qalbiga ka nadiifiyo wax walba oo xun, ilan waa halka laga fiirinayo qofka maalinta qiyaamo. Haddaba xasadnimadu waa cudur fasaadiyo quluubta iyo bulshada. Ilaahayna wuxuuna amray inaan isaga ka magan galno, wa min shari xaasidin idaa xasad. Run ahaantii xaasidnimada ayaa waxaa ah in aad jeclaato in qofkaas oo nimcadda Ilaahay siiyey laga qaado, ama in laga qaado nimcaddaas walaalkaaga adiga lagugu wareejiyo, ama in oo lagu siiyo nimcad qof kale haysto in oo adiga lagu siiyo oo la tartantid, ama in aad jeclaato qof walaalkaa ah wixii isaga haysto inaan lagu siiyo sida oo kheerka u badsatid. Taasna Islaamku wuu ogol yahay. Tusaale ahaan, qof ayaa Qur'aan akhrinayo, waxaad dhihi kartaa codkaas oo kale maxaan u lahaan waayey? Ama waxaad aragtay qof oo sadaqo baxsanayo, waxaad dhihi kartaa sidiisa oo kale maxaan u ahaan waayey? Waxyaabahaasna waxaa keenayo, marka laga reebo midda afaraad, inuu qofka walaalkiisa cuqdad u qabo, ama islaweyni iyo faan, ama qofka inuu ku qancin qadarta Ilaahay, ama qofka naftiisaba ayaa daciif iska ah. Afartaas ayaa keenayo xaasidnimada, laakiin waxay leedahay dhibaatooyin kale. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah murug aan dhammaanayn, dhaleecayn oo joogto ah, qiyaamaha oo wanaagga la waafajinin, iyo bulshada naceeb kuu qaado. Bulshadana haddii ay naceeb kuu qaado, maxaa ku dhiman? Meel walba aad aadid waxaa lagu leeyahay, oh, kiya soo socda, kaleexda, aan ka tagna meesha. Taasna waxaa keenay xaasidnimadaadi ama cuqdada aad ku heeso ama isla weynida. Marka walaalkey iyo walaashay, xaasidnimada aan iska fogeyno, Ilaahayna ha laga baqo mar kasta iyo meel walba aan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala talada aan saarano, aan ku qanacno waxii Ilaahay na siiyey, iyo midda ugu dambeyso, nimcadda Ilaahay ku siiyey alxamdulilah wa shukrilah dheh ee kharso heeso, dadka ha ugu faanin. Run ahaantii hadda soon ayaa la galaa, Instagram, Facebook, Snapchat dhan wuxuu isku beddelaa sawiro cunto. Qof walba wuxuu ku faanaa maanta cuntada oo cunay. Cuntadaas waa nimco Ilaahay ku siiyey, marka dadka ha ugu faanin. Waxaa laga yaabaa dad ayaa ku daawanayo, cuntadaas ma haystaan. Marka waa qalad in aad timaatid oo cuntadaas dadka ugu faantid. Wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Waxaa laga yaabaa qofku daawanayo inuu arko cuntadaas aad maalin walba soo sawiroosid oo dhaho, maxaa Ilaahay u siiyey waxaasoo dhan ee aniga ii siin waayey? Taasna hadduu dhahaa waa qalad. Qaladkaasna yaa u geystay? Sawirkaaga. Marka Ilaahay ugu mahad celi cuntada Ilaahay ku siiyey, nimcadda Ilaahay ku siiyey ee kharso, alxamdulilah wa shukrilah dheh.